Adkaysan waayey buu ku-xigeenkiisa wuxuu yidhi, "Ha u kicin ninka xunka, ha u kicin, fariiso, maxaa kaaga gala?" Uu leeyahay. Ceebta iyo fadeexada ka raacday waa loo istaagay, waa loo khudbeeyey. Alla dadku kala nasabsana, alla dadku kala nasabsana. Intuu qof Ilaahay abuuray, wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud gacan baa u taagay. Waxaa lagugu dilayaa dastuur iyo baraticool baa lagu baraticool xumaa dani oo ku haysa. Waa inaad dhanka baraticoolka iyo akhlaaqiyanka waa inaad iska soo dhistaa, adiga iyo midka xunkaa lugaha dhaadheera ee barticoolku ee habraha kuu soo aruuriya, habraha kuu soo aruuriya ee iyo midka xunkaa asagana dabraaniya oo asagana habraha kuu soo gura, inaad intaad baxdaan qaybta barticoolka nila ka soo dhisa wey. Akhlaaqiyan baad u xuntihiin. Wuxuu iska dhigay slim inuu yahay, malaa'ig inuu yahay. Halkaana habro iyo niman xuno halkaa caado caado qaatayaalo halkaa dhuunta ka kacay buu halkaa baarlamaanka usoo diray. Halkaana wuu soo fadhiistay. Markaasaa karbaash. Alla baarlamaanka, Ilaahu madaxiina kor ka yeel, Ilaahu madaxiina kor ka yeel. Baarlamaanka taariikh lama huraana lama ilaawaana cashar bay usoo dhigeen, cashar, cashar. Habarta kasha soo qaadatay iyo kuwii xumaaqaaqlayaasha soo galay baarlamaanka dhexdiisa, ma garanaysaa? Waxa weeye meeshaan Soomaali tagtay, Soomaali tagtay, Soomaali israacday, Soomaali waa israacday. Daniyo baraarug kuwaagii qaaqlayaasha ee kusoo qoraya Facebooka kusoo qoraya 26da waxaan ka deganaynaa Muqdisho, aan ka deganaynaa 26da Muqdisho. Yaa kaaga soo horreeya, Daniyo? Ma waxaad mooday reer Puntland oo kuu sabray oo kale miyaad mooday? Ma waxaad mooday shacabka reer Puntland ee aad baahida ku dishay ee aad cunaqabataysay halka aad ku dhegtay? Ilaa nin baahan geedkama waato, nin baahan geedkama waato. Waad ugu tala gashay shantii sano aad joogtay baa busaarad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been sheegan, tuulooyinka qaarkiisa waa laga xagaabaxa, tuulooyinka qaarkiisa waa laga xagaabaxay, lacag la-aan baa looga xagaabaxay. Nin nin kale eegi karaa kuma jirto. Heerkaasuu Puntland gaarsiiyey. Cuqubadaasna waxay ku dhacaysaa intii Dani dooratay iyo asagaba way ku dhacaysaa, ilmihiisay ku dhacaysaa, reerkiisay ku dhacaysaa. Ma garanaysaa muxuu ku dhigay gabdhihii ay soo halgamay ee halgamayaasha ah? Muxuu ku dhigay? Habartaa idiin sheegayo, Soomaaliya, waa habartaas maxishootada ah. Soo ma jeedaan? Waa kuwa iyagoo elaboorka inta lagu qabtay elaboorka dhex fadhiya, waa kuwaas. Ma jeedaan ninka xunkaa iyo habartuba? Maxaa kuu soo haray? Wataa baarlamaanka ay kasha ku qaadatay, wataa baarlamaanka ay kasha ku qaadatay. Soo ma jeedaan? Wataa tallaabo sharciga waa in laga qaadaa. Waa inaysan intaasoo kal fadhi, intaasoo kal fadhi dhowr bilood waa inaysan baarlamaanka lugta soo dhigin. La tusaa constitutionka iyo dastuurka ka jira baarlamaanka waa in lagu qaadaa. Maxaa kuu soo haray? Gabdhihii abwaanada ahaa ee Puntland uu Siciidani iyo gruubkiisii xulufadiisii, idinku maantaad qayliseen, idinku maantaad qayliseen. Aamina Dhool, Aamina Dhool waa gabar reer barya, halkaan apologies ka siinaya oo laga soo tegay. Cidduu soo gurtayna waa la arkay. Madal waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, maamaadi maxay ahayd? Hee, magaala waa madal, inta joogtana waa markhaati. Intuu soo gurtay na waa loo jeedaa, reer Puntlandna waa u jeedaan. Intuu kasoo tegayna waad aragteen. Mid baa idin tusaya hobolladii masaakiinta ah, gabdhaha bal eega yaa saa u galay.
Waryaa iskalaaji wadii dad.
Wakaa iskalaaji, wakaas.
Kaa yeeli mayno.
Kawad.
Aniga soomay garanaysa, wallahi inaanan kaa yeeli, bilahi inaanan kaa yeeli, oo tallahi inaanan kaa yeeli. Haddaan nahay Mahuraan baan, afka Mahuraan baan baan ku hadlayaa, adeer.
Ma taqaanin Muhuraan baan? Waa hobolladii Puntland soo dhisay, abaabulkeedii iyo dastuurkeedii iyo adduunkeedii iyo muraayadii Puntland weeye. Fanaaniintii muraayadii Puntland baa laga tegay. Gabdhihii waa kuwaa wada ooyaya day.
Maxaa yeelay meel usoo fadhiisa.
Soo ma jeedaan?
Qof inaanan ku dhigin.
Ma jeedaan?
Maanta wallaahi billahi talaahi waxaa maraysa heeraa tiraad way burburtay, way burburtay, waxaas iska daa, way burburtay, waxaas anigaa ka taliya, iska daa, waxaa way burburtay. Waryaa Ilaahay nama burburiyo, intaasoo sanaan soo dhisnay haddaanu burburayno.
Waa hobolladii Muhuraan baan. Yaa saa yeela mataqaana? Kii xumaa basaxiirka ahaa Iskalaaji, meel uu tin ka leeyahay laguma arko. Wejigii tinta way ka xiiray, basadii wuu ka xiiray, meel walba wuu ka xiiray. Nin xishooda ma ahan. Gabdhihii fanaaniintaabuu saa u kala gelaya. Naag asaga aana futadiisa gelinna meel uma ogola. Ma garanaysaa? Soomaaliya, waxaan idinka raaligelinaya Waxaan idinka raaligelinayaa dhacdadii aadka u foolxumeed ee ka dhacday Garowe. Mucjisadiyo waa lagu soo afjaray, wixii jirana waa laguu sheegay, waa laguu qudbeeyey. Ninba ninkuu ka karmaysan yahay baa ku soo hor istaagay. Waxaa tahay baa laguu sheegay, Siciid Daniyow. Maantay inaad inta tiraahdo, intaad qaadato madaxweynihii federaalku inta kuu yimid, aad tiraahdo ku-xigeenkiisa ha kicin, aad fadhiga ku celiso, muraayadii wejigaagii baad haraanti ku dhufatay. Muraayadii faqsi halkaas uu maaragtay ay kula kacaana. Ilaahay ma oran sah. Waxa weeye nasiibkiiba halkaa dhigay iyo sixir, nasiibkii iyo sixir lagu soo bookabookeeyeyba halkaa dhigay. Haddaa idiin sheegaya, waxaan leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka, waad guulaysatay. Ayagoo soo taagan baa dastuurkii ansixisay, ayagoo soo taagan baa Al-Shabaab la dagaashay, ayagoo soo taagan baa suuqii caalamka nagu dadhay, ayagoo soo taagan baa lacagtii nala ka cafiyey, ayagoo soo taagan wax kasta aad suubisay. Ha ciilqaba ha ciishoodo, ciilqabe ha ciishoodo. Dowladduna way socotaa. Horaa idinkugu sheegay, shaqadu way socotaa. Dowlad shaqaynaysa baan u jeedaa baan ku yidhi, kaliib baa idinka soo duubay. Ma garanaysaa? Dowlad shaqadeeda haysataa baa ilaa iyo hadda aan arkaa. Ninka ciilqabaha ah ha iska ciishnaado. Siciid Daniow, annagaa ku karbaashayna. Gabdhahan hadday arkeen, laakiin anigu waxaan arkay 3 sano iyo 6 bilood markaan social media inta aan kaa karbaashay, aan kaa difaacayay ee aad midka xunkaa lugaha dheer iyo Dabraani aad iga soo adeejisay. Maalintaasaa waxaaba ku arkay, waa baraarugay. Ilaa ninkan Farmaajaaba iska watayba, waa baraarugay inaadan nasab ahayn, waa baraarugay inaad iligumeed tahay, waan baraarugay inaadan waxba xeerin, waan ku baraarugay inaadan shacabka aadan u naxariisan, waxaan ku baraarugay inaad shoowiso tahay, wax walbaba iyo eega aad ku dhiibtid. Ma garanaysaa? Falilaahi alxamdu, waxa ah dowladda federaalka maanta inay wax walba maamusho. Falilaahi alxamdu, waxa ah dowladda federaalka wax walba inaan hoos fadhiisanin. Maxaa kuu soo haray? Waxaa la yidhi midkaan eega, midkaan eega.
Toddobaadka waxaa ka dhacay eega.
Haye, eega bal ninkaan.
Dhulka idinla samay ku samay.
Bal ninkaan eega, bal ninkaan eega, bal ninkaan eega.
Tuka daran idinku.
Bal ninkaan daawada.
Iscuna oo baaba'a gebigiinu baddu hadi laqo.
Haye, haye.
Anagu oo jirno qoslaynaanu idin quudin doonaa.
Haye.
Anagu oo jirno qoslaynaanu Jabuuti quudin doonaa.
May, may, sug, sug, soo celi. Maxaa tiri? Soo celi.
Bal toddobaadka waxaa ka dhaca eega.
Haye, xaggee?
Xamar iyo Jabuuti, bal toddobaadka waxaa ka dhaca eega.
Maxaa dhacaya?
Ilaahay dhulgariir dhulka idinla samay ku salid.
Xasbuna Allah wa nimca wakiil.
Cadaawadaad noo haysaan Ilaahay tuka daran idinku rid.
Haye.
Iscuna oo baaba'a gebigiinu baddu hadi laqo. Anagu oo jirno qoslaynaanu idin quudin doonaa.
Waa ummad xanuunsan wey, waa ummad xanuunsan. Hadda ninkaasoo kale Somaliland oo dhan ma loo qaban karaa? May. Somaliland horaa idinkugu sheegay, shacabkeedu waa shacab nice people wey, reeabtigay, dad aada u wanaagsan wey. Laakiin hal hal waxaa jira uu Muuse gaaweeto uu ku aqriyey. Wuxuu ku leeyahay Xamar iyo dhulgariir baa ka dhacay Jabuuti. Annaga dhulgariir muxuu naga soo doonayaa? Meel walba oo faqsi ka jiro buu dhulgariir ka dhacayaa. Dhulgariir muxuu naga soo doonaya? Cid walba, ani hadda ka hor waa idin habaara, waxaan ku idhi cid walba oo Muqdisho inuu qarax ka dhaco, Muqdisho inuu qarax ka dhaco, cid walba oo ka shaqaysa ama ku lugla, Ilaahay waxaan ka baryay raaskooda ha ololo, xataa deegaanka aniga aan ka dhashaan ku idhi. Ma garanaysaa? Meeshaan waa la kala baxay. Nabsi kii gala gurigiisu ku laabtaa. Maanta nabad baa ka dhacday Muqdisho. Maxaa igu calaalisay, Siciid Deni oo adiga horgalladaadii? Maxaa igu calaalisay? Xasan Sheekh Maxamuud maxaa u taageedhaa? Waxaan taageeray anu system dowlad baan taageera, waxaan taageeray system Soomaali baan taageeray, shaksi anu ma taageerin. Ma garanaysaa? System Soomaali baan taageeray. Indhihii baa noo furmay, nawar baa noo baxay, nawar, nawaratullah baa noo baxay. Cadaawa waa daaqada ka baxday, narsi baa soo degay. Waxaan ku idhi dictatori baa daaqada ka baxay. Waxaa noo soo galay hawadii caafimaad ee nabadda ahaabaa shacabkaygii reer Muqdisho heleen. War adigu maxaa tahay, Daniyo? Xaggee baad u socotaa? Puntland baad laqday, xaggee u socotaa? War yaa ku dooranaya? War shacabka reer Puntland ma rabaan qof handikaaba, ma rabaan. War shacabka reer Puntland ma rabaan qof gaajo ah, ma rabaan. Ma garanaysaa?
Dad aan lacag siisaa ku doorto. Wallaahi haddii qof iyo cod haddii la dhihi lahaa, qof iyo cod haddii la dhihi lahaa, hal cod qof kugu dooran lahaa ma jirto. Hooyada mii joogta xataa way kaa codan lahayd. Adigoo taas og baad soo jiiday, baad soo jiiday. Last waxaad tiri anigu waxaan ahay musharax. Yaa kaa yeelaya? Ilaahu Xasan Sheekh madaxiisa raaji, Ilaahu Xasan Sheekh madaxiisa raaji. Constitutionka maantay sharciga uu dhigaya, nin allaali ninkii isku soo sharaxaya madaxweyne Soomaaliya, hadduu madax uu yahay, 6 bilood ka hor waa inuu jagada halkaa dhiga wey, banaankaas yeeriya. Waxaan rabaa inaan arko, waxaan rabaa inaan arko 2 sano kadib adoo shaash leh, quura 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 adigoo leh. Waad kala dooranaysaa nafsiga aad ka gasho Ciise Ruush aad ka gasho, waad kala dooranaysaa. Maxaa kala dooranaysaa? Inaad dowladda federaalka aad soo aado, aad isku soo hadlaysanayso. Washamsi baa ku yaala, washamsi. Nin maanta madaxo adiga ku rabaa ma jiro, nin maantay madaxo adiga ku dooranayaa ma jiro. War nin walba waa ku arko, waa kaa tegay. War Farmaajo fiiri, nasabnimadaa la isdheeryahay. Farmaajaa u yeeratay, wuu ku diiday. Axmed Madoobaa u yeeratay, wuu ku diiday. Ra-iisul wasaarihii baa u yeeratay, waa ku diiday. Madaxweynihiibaa inta kuu danqaday, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxaagaa la haraajiyo. Waxaad tahay hanad u soo baxay shacabka Soomaali baa tahay. Intuu saa kuu eegay wuxuu yidhi, intuu cuqdad kuu qaadi lahaa bal iskaga tag, ceeb alloo asto. Xaq waxaa la yidhi afka haddii laga daboolana feeruhu ka dilaacay. Markaasuu fadhiga ku celiyay ninkii, fariisuu yidhi. Ma ceeb ka weyn baa jirta, Daniyo? Miyaysan kuu sheegin xalay markay habraha hortaada ka niikinayeen? Ma waysan kuu sheegin ku oran, Daniyo, waad ceebowday? Guruubadii waaweynaa ee ay lahaayeen Daaroodoo dhan ay lahaayeen, xalay adaa lagugu karbaashay, Daniyo, adaa lagugu karbaashay. Waa na ceebeeye, waa na ceebeeye. Allaha ceebeeyo, wejiga Allaha ka fiiqo, masiibo Allaha ku rido. Xalay lama seexan, waagaa waaga dhala ummadda u tiri. Maxaa intaa la karbaashay? Ceebtii iyo fadeexadii aad noo soo jiiday, nin walba inta ku diiday, madaxweynihii kuu yimid, qalbigiisii ku tusay. Bal waxaa qabtid qabe, qanfuulo, maxaad u kici weysay? Waxaa qabtid qabe, maxaa u kici weysay? Yaa ha kicine, maxaa iskaga aamusnaan weysay? Alla ibtilo hadday ku soo doonanayso waa sidaan oo kale. Ibtilo hadday ku soo doonanayso waa tan oo kale. Albaabkay kuu soo garaacda, hoodii bay kusoo tiraahdaa. Qalbigii wanaagsanaa ee lagugu yimid baa taa ku dhigay. Taas hadda waa lagu ogaaday, federaalkii oo dhan baa ku ogaaday, Hawi oo dhan baa ku ogaaday, Soomaali weyn oo dhan baa ku ogaatay, Puntland oo dhan baa ku ogaatay. Ma garanaysaa maxaa hadda lagaa rabaa? Marka maxaa lagaa rabaa? Puntland haddaad saldano ka dhigan lahayd iyo haddaad federaalka soo aadi lahayd, maxaa lagaa rabaa hadda? Horta qarkay kuu saaran tahay inaad dekada Garcadaad Imaaraadka aad ku wareejiso, wadadeeda waa kuu furan yahay. Cumar Maxamuud baa ila jiraa. Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud colaad baa kala dhex dhigta. Ilaahay waxaan ka baryay labadaada lugood dhexdooda colaada Rabbi ka abuur. Taasaa Rabbi kaaga baryay. Cumar iyo Ciise dhexdooda colaad baad ka abuudha. Ciise Ruush oo qalbiga ah, weligay nimankaas weligay xataa ma maagin. Qof shaksi waa maagi karaa, laakiin Ilaahay amarkiisa halkaa qalbigaa baan ka jeclaa reeyeyday. Mid baan kuu sheegaya, hal baan kuu sheegaya. Fiiri, waxaa la yidhi haddii xaqu haddii inta qofka kaa aamuso, kaa aamuso, kaa aamuso, kaa aamuso, kuu sabro, halka feerahaabuu ka dilaacaa. Before aadan dhammaysan baa hawada ku fashilmaysaa, Daniyo.